Waxaa maanta sharaf noo ah wafdigeenna uu hogaaminayo wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Khaliifa inaan ka soo qayb galno kalfadhiga labaad ee golaha deegaanka degmada Badhan oo maanta oo ah 1da bisha Juun 2024 ka qabsoomaya xarunta dhexe ee dowladda hoose. Run ahaantii waxaan rabaa inaan aad marka u horeysa u bogaadiyo waxqabadkii ay soo bandhigeen golaha deegaanka, gaar ahaan maamulka degmadu oo dhinacyada badan taabanayay oo aan markhaati ka ahaydeen, laguna ansixiyey kalfadhigii hore. Waxaan qirayaa in kalfadhigii hore qorshayaashii lagu dejiyey laga guulgaaray, taas oo ah maragmadoonto intii degmooyin hadda aan tegaynay oo kalfadhiyada aan kala qayb galnay. Waxaan odhan karnaa iyadoo oo ay jireen duruufo kala duwan dhanka mashaariica iyo tababarada iyo waxyaabihii ay u baahneen golaha deegaanka iyo maamulku aysan helin, in haddana qaab isku tashi ah oo ay ka go'an tahay inay shaqooyinka dhammaystiraan ay u qabteen shaqooyinka loogu talagalay. Waxaan leeyahay arrintaas waa ku mahadsantihiin. Waxaa la rabaa intaas iyo in ka badanba insha Allah inaad uga sii dhowaataan. Runtii degmooyinka waaweyn oo hadda isku filan dhanka dhaqaalaha oo canshuurtoodu kacday ma aysan qaban waxqabadka saa kale soo bandhigay. Runta markaa idiin sheego, dowlad hoose oo canshuurteeda hadda la amaamuday oo la kicinayo oo kastamiyo iyo dhisaysa aargooyin, runtii waxaan dhihi karaa waxa ay ka dhammaynayaan rajadii iyo doorashadii shacabku lagu soo doortay hal cod iyo hal qof. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana ee kalfadhigan kii labaad weeye hadda furmaya. Dabcan waxqabadkaas lama qabteen haddii aan bulshadu qayb ka ahayn. Bulshada reer Baran caasimadda runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad sida hadda warbixinadooda ka dhegaysan ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan. Waxaa laga maarmaana in golaha gacan laga siiyo arrimaha hadda ay wadaan iyo kuwa kalfadhigan ay ku qorsheynayaanba, in la helo caasimadda Baran oo ah caasimad qurux badan, bilic leh, town balaan leh, fidaysa, canshuur laga qaado, amni ah. Taas ayaa tahay midda aan u wada soconno. Taa waxaa lagu gaari karaa wadajirka iyo wada shaqaynta oo ay ugu horeeyaan tan golaha deegaanka oo ayagoo number one ah wada shaqaynta dhexdooda. Golaha deegaanka waxaa la rabaa in ay fulinta oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo waaxyaha dowladaha hoose in ay gacan ka siiyaan shaqooyinka lagu qorsheeyo kalfadhiyada, in ay say tahay u qabtaan kulana xisaabtamaan markii kalfadhiyadu furmaan. Golayaashu waxay leeyihiin balafoomyo iyo shirar ay ku shiraan oo ay ugu horeeyaan kalfadhiyadu. Waxaa la rabaa marka fursad in la siiyo guddiga fulinta, sida haddaba ay u jeedeen shaqooyinkii aad ku ansixiseen kalfadhigii hore oo canshuuruhu ugu horeeyaan. Annaga degmooyin baana soo waca hadda wasaaradda arrimaha gudaha Carmo iyo oo ku haya wax walba Baran baa qaadatay, cadowsan ay fadhiisteen. That means canshuur bay qaadayaan wey, soo ma? Waaga hore ma dhici jirin arrintaas. Runta marka la dhaho, canshuurta degmadu aad bay waxay u ahayd fadhiid. Ee golaha deegaanka inay ku dhiiradeen iyo guddoomiyahooda aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay gacan ka siinaysaa mar kasta tababarka iyo qalabka iyo shaqaalaha. Guddoomiyahana waa ka wada hadalnay iyo guddoomiye ku-xigeenka in shaqaalaha qaybtooda xitaa Garowe la geeyo, in la bilaabo canshuurtii guryaha. Meesha ugu weyn hadda golaha deegaanka waxaa ku mashquuliseen canshuuraha maalinlaha iyo wax la mida iyo qaadka iyo, laakiin meesha ugu weyn waxaa la rabaa waa canshuuraha guryaha iyo ganacsiga, soo ma? Guri walba hadduu canshuurta bixiyo lagu leeyahay ku waajibtay, runtii degmadan cidna uma baahna, wasaarad maaliyadeed uma baahna, ee dowlad kale iyo hay'ad mashaariic ay ka sugtaan uma baahna, ayadaa isku filaanaysa. Taasaa la rabaa inaad maamulka kala shaqaysaan, goluhuna uu fursad ku siiyo. Waxaa marka sidaa daraaddeed muhiim ah in laga waantoobo arrimaha khilaafaadka aan waxba soo kordhinayn, dalkana aan horay u marayn, aan degmadana horay u wadayn, iyo in golaha deegaanku ay dhexdooda isku mashquulaan, khilaaf la geliyo. Arrintaas waxaa la socoteen waa dhoweyd, waayo dhoweyd Baran laftirkeeda far baa ku godnayd inkastoo.
Reer magaal ba ahaydeen, hoos hoos ka siiya waxaynu ahayd. Laakiin horta golaha deegaanka oo hal cod iyo hal qof lagu soo doortay loogama fadhiyin, shacabkuna ugama fadhiyin, wasaaradduna ugama fadhido in ay iska qabsadaan sidii golayaashii hore. Golayaashii hore waa kala diri jirnay, annagu dukreetaan soo saari jirnay, laakiin hadda inanka shacabka idin soo doortay, shacabku hadday idin soo doorteen, waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha guduhu bannaan bay idinka istaagtay, siyaasadaha iyo shuruucda idinku ilaalinaysaa, laakiin shaqooyinkiina kale idinkaa leh. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday degmada Carmo in qaybo ka mid a xildhibaanadu intay tagaan meesha la yidhaahdo Ceelka Ceel Daahir ay shir jir ay qabtaan oo ay dhahaan maamulkii baan ridnay. Annagana markaan nidhi dee maamulka saw rideen oo maxaa ku rideen maamulkii 6da bilood joogay, waxay dhaheen saxaafadda Daljir ka dhegaysta wasaaradda arrimaha gudaha haddaa tagteen. Marka Daljir ka dhegaysta, Daljir annagu kama dhegaysta, annagaa idin mataqaana hoos tagtaan, annagaa siyaasad ahaan idiin xukunna, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaan. Sharciga uma dheen inaad Ceel Daahir intaad caasimadda ka tagtaan meel kale tagtaan aad ka ridaan maamulkii degmada oo shaqaynayay. Waxaase waxay kuwa waana aragteen, annagu xeer baan ka soo saarnay, wasiirka arrimaha guduhu xeer wasiir buu ka soo saaray. Kalfadhiyada iyo isla xisaabtanka maanta waxaa loo furay in muddada aad joogtaan aad isaga dheregtaan, golahana kula xisaabtataan ee qorshayaashii iyo waxqabadkii ay soo bandhigeen, wixii dhaliilna u sheegtaan. Laakiin dhowr qof oo meel ku shidhay iyo idaacadda Daljir ka dhegaysta iyo guruub iyo khilaaf, wasaaradda arrimaha guduhu ma aqbalayso marna. Sababtoo waxaa weeye ma rabno in la niyad jebiyo shacabkii awal ayagu wax qabsanayay oo la dhaho maxay nagu soo kordhiyeen golayaasha deegaanka cusub. Marka waxaa la rabaa meesha aad joogtaan hadda maanta degmada Maras meel ka sarraysa baa idinka filaynaa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka inta halkaa soo fadhiistaan waxaad tidhahdaan waqti qaata guddoomiye, taa waa qorshaynay, laakiin tuuladaa meesha aad waxaa ka geyseen taasay ahayd in la geeyo arrimahaas oo dhan inaad kula xisaabtantaan. Marka hadda laga bilaabo ayaana isku gaban, toos baan insha Allah haddii la yidhaahdo dhanka sharciga isku wajihi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa mudanayaal iyo marwooye dhammaantiinba, degmadan waa degmo qurux badan, dad qurux badan baa runtii jooga, waa degmo hormuud u ah degmooyinka kale. Waxaan rabnaa inaad la tartantaan degmooyinka kale oo waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaa jira qodobkayga kalaad oo aan rabaa inaan caddeeyo, waxa weeye qodobka ah kalfadhigu sida ku qoran qodobka 44aad iyo qodobka 45aad. Sida ku xusan marka qodobadaas sharciga xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaa inoogu qoran in golaha deegaanku ay shirarkoodu uu furmayo oo lagu xisaabtamayo, waxqabadkana lagu soo bandhigayo, qorshayaashan lagu ansixinayo. Waxaa jira xildhibaano caadaysta inay kalfadhiyada ka maqnaadaan. Kalfadhigii koowaad baa furmay, waa maqan yahay xildhibaankii. Kalfadhigii labaad baa furmay, waa maqan yahay. Kii saddexaad baa waa maqan yahay. Xildhibaankii laba kalfadhi oo isku xiga maqnaada xisbigiisaan u gudbinaynaa, xubintii ku xigtay seejada ayaa la soo gelinayaa. Taasaan rabaa inaan idiin caddeeyo, sababtoo ah kalfadhigu markuu furmo xildhibaanada waa la yeeriyaa, waxaa la dhahaa yaa jooga, xaadirin. Haddaan awal laydin xaadirin jirin, maanta wasaaradda joogtaa laydin xaadirinaya iyo gobolkaba waa la xaadirinayaa. Qof kasta waa in la ogyahay wuxuu ku maqan yahay. Shacab baa ku soo doortay, marka waa in la xaadiriyaa inta maqan, yaa cududaar ku maqan, yaa ku maqnayn, yaa jooga. Xildhibaankii la ogaado asagoo dalka ku sugan cududaar saxan aan haysan inuu shaqada ka maqan yahay, arrintaa xisbiyadana waa ka wada hadalnay. Hadda waagi hore waxaan odhan jirnay nabadoonow ninkaa naga soo bedel, laakiin hadda nabadoonnadii meesha waa ka bixeen iyo cuqaashii xisbiyadaan dhahayna naga soo bedesha min fadlakum. Sababta xisbigana wax u qaban mayo, shacabna wax u qaban mayo, soo maaha? Marka intaasaan rabaa wasiirka runtii kelmadaha dhihi lahaa wasaaradda, laakiin meelaha muhiimka baan rabaa inaa caddeeyo. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaa loogu talagalay in ay yihiin kuwo wax ku soo kordhin kara oo canshuurta aargada la dhisayo iyo kastamka Cawsane ee loo dhisayo guriga lacagtooda ku bixin kara baa la rabaa inay noqdaan. Soo warka soo saa maahan? Laakiin inta badan degmooyinka Puntland iyo golayaasha deegaanka curyaan waxaa ka dhigay ma ahan Baran oo keliya, waxaa ka dhigay waxa loo yaqaano suulsaar, baalkan loo yaqaano kaararka. Kaar in laisku cayrsado maxay macnaha soo kordhinaysaa? Adoo xildhibaana markii lagu yidhahda kaarkii adigu ata anaa qaybinaya, dadka shacabka ayaa la xisaabtamaya oo kormeer ku samaynaya, soo adiga ma? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wixii kale oo ku saabsan tababarka iyo arrimaha kale, dabcan beri waa idinla joogaynaa, waa dib baan ka wada hadli doonaa insha Allah. Haddii aliya kale waxaan isku arki doonaa bacdal insha Allah berito. Aad.